Furaha Kabcada barakaysan ayaa ah mid ay gacanta ku hayaan dad gaar ah oo u dhiibay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana loo yaqaanaa dadkaasi gacanta ku haya furaha Kabcada Sudnaat al Kacba. Sudnaat al Kacba waa qoys Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, furaha Kabcada uu u dhiibay, waxaana qoyskaasi ay ka soo jeedaan Banu Shayba. Furaha Kabcada ayay waxay gacanta ku hayeen muddo ku siman 16 qarni. Reer Banu Shayba oo haatan loo yaqaano Ala Shayba waxay tafiir ahaan ka soo jeedaan Qusay binu Kilaab binu Mura. Qoyskii Qusay binu Kilaab ayaa gacanta ku han jiray furaha Kabcada Islaamka ka hor, waxaana la sheegay in furahan ay ka samaysan yahay bir dherarkiisuna yahay 35 mitir. Waa la bedelay oo waa la casriyeeyey dhowr jeer qarniyadii lasoo dhaafay oo dhan. Maanta furaha qufulka ee Kabcada waxaa laga sameeyey naylka oo laga dhejiyey dahab 18 karaad ah, halka kiswaha gudaha ama gogasha Kabcadu ay tahay cagaar. Sheekh Saalax Al Shayba oo ah qofka 109aad iyo tafiirtii Cusmaan binu Talxa radiallaahu canhu oo nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee u dhiibay una ballan qaaday ilaalinta Kabcada ayaa geeriyooday shalay. Sheekh ayaa lagu tukaday masaajidka xaramka, waxaana lagu aasay qubuuraha Almulla. Sheekh Al-Shayba waxa uu noqday siihayaha furaha Kabcada sanadkii 2013-kii kadib markii uu adeerkii Cabdiqaadir Taha Al-Shayba u geeriyooday. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.